Abe. أخذ بينا رشادنا. Jaradana jaradana.
Inta waxaan joognaa ziyaaradayni sheekhayni Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Aadaa looga soo qayb galay. Saaxiib sajaada waxaa matalaya sheekhayna Sheekh Amiin, reer Sheekh Muxidiin oo dhan waa ka soo qayb galay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in intaas ka soo qayb gashay ducadooda Ilaahay noo aqbalo.
Waxaan mahad Ilaahay iska leh anoo maanta caafimaad qaba, haddana ah kana mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo sideeda hawsheeda ku jiro inaan ka soo qayb galay siyaarada sheekhayga Sheekh Maxamed Faarax Culusow Foodey. Aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah hadduu Ilahay ka raali noqdo, sanad walbana inaan saan uga soo qayb galo aadaan ugu faraxsanahay hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Shiikha maanta la xusaayo iyo mashaa'ikhdiisii iyo kuwa hadda maanta ka dambeeya u joogaba waxa ay u taagan yihiin waxay tahay inay nooleeyaan Ilaahay dikrigiisa, inay nooleeyaan. Waxaadna xusuusantihiin nabigaynu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: masalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah ka masali alxayi waalmeyt. Dadka Ilaahay xusahaya iyo kuwa aan Ilaahay xusaynin, markuu nabiga ka hadlayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noogu sheegay inay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale inay la mid yihiin. Mashaa'ikhda shiikha aan hadda gogashiisa joogno oo aan maqaamkiisa iyo ziyaaradiisa caawa u joogno galabta, Sheekh Maxamed Faarax Culusow uu ka mid yahay, waxay mar walba u taagnaayeen Ilaahay dikrigiisa inay nooleeyaan, dadka quluubtiisa inay nooleeyaan, inay tarbiyada ku nooleeyaan. Wax ahmiyadda ugu weyn ay saarayeenna waxay ahayd qofka xidhiirka uu Ilaahay la leeyahay inuu xoojiyo.
Galabta waxaan joognaa bannaanbixii sheekhii weynaa Sheekh Maxamed Faarax Culusow Foodey, abow Sheekh Muxidiin Cali khaliifkiisii. Waa ziyaaro aad u weyn run ahaantii, ziyaaradooyinka ugu waaweyn ee waddankeenna ayay ka mid tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ziyaarada sababteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddanka Allah noogu dejiyo.
Sheekhayna Sheekh Maxamed Faarax wuxuu ka mid ahaa saadaadka Ilaahay ka raali noqda ee waaweyn ee diinta Alle u soo qidmeeyey, ku sharafooweyna diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sheekha wuxuu lahaa hooyo, aabbo. Hooyadiis waxaa la xusaa, aabbihiis waxaa la xusaa asoo caloosha ku jiro inuu geeriyooday, hooyadiisna ay soo korsatay. Sheekha khidmad dheer ayuu diinta u soo maray. Wuxuu ku dhashay meel oo Jacar iyo Diri meel la yidhaahdo meel u dhexayso ayuu sheekha ku dhashay. Sheekha wuxuu lahaa tilmaamaad aad u fara badan. Sheekhiisa Abkoshubuxudi Celi ayaa u sheekh ahaa, wuxuuna la kulmay isla sheekhiisa kale ee sheekhana Sheekh Maxamed Ooyayna waa uu la kulmay.
Alle ha u naxariistee, Sheekh Maxamed wuxuu ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.